Cidda dalbata afarta arrimood ee soo socota, gaalada xaggooda waa ka argagixiso. Gaalku muxuu argagixiso u yaqaanaa? Gaalow, argagixisada yaa u taqaanaa? Gaalku argagixisada wuxuu u yaqaanaa muslim kasta oo ku baaqaya in si dhammaystiran loo hirgeliyo, loo dhaqangeliyo islaamka. Erebixintaas yaan idinka lumin ama tacriifkaas yaan idinka lumin. Waa muslim kasta oo ku baaqaya, u dadaalaya ama hirgeliyey in la dhaqangeliyo diinta islaamka, xaggiisa waa ka argagixiso. Laakiin islaamka qaybna qaatay, muslimka qaybna qaatay, qaybtii gaaladu ay necbaydna ka tegey, kaas argagixiso maaha. Kaa waa raalli baa laga yahay, kaa raalli ayaa laga yahay. Si kooban waxa weeye, gaaladu waxay u taqaanaa argagixiso, waxay u taqaanaa cidda islaamnimada si dhammaystiran doonaysa, hadda doonaysa, ku baaqaysa ama fulisayba. Labadan nin doonayo ha lagu dhaqo islaamka si dhammaystiran, islaamka manhaj nololeed ha qaato, haynoo noqdo. Haddaynu nahay kooxda, haddaynu nahay dowladda, haddaynu nahay qabiilka, qofkaas haddaynu nahay labadaa qof, qofka saa u doonaya waxa weeye gaalka xaggiisa waa ka argagixiso. Cidda dalbata afarta arrimood ee soo socota, gaalada xaggooda waa ka argagixiso. Kow, waxa weeye cidda dalbanaysa ama ku kacday in la isku xukumo kitaabka Ilaahay ama waxa uu Allah soo dejiyey. Labo, cidda muxuu ahaye ku kacday ama wadda aljihaadu fii sabiili illah, jihaad cidda wadda. Saddex, cidda wadda iqaamat alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii islaamka in la taago, la soo celiyo, ila waa la dumiyey gaalo iyo muxuu ahaye gaal kalkaal ayaa isugu tegay oo waa la dumiyey khilaafadii islaamka. Cidda ku sacyinaysa in muslimiinta hal meel laga wada xukumo oo ay muslimiintii ay midoobaan oo hal ay yeeshaan hal amiir, amarka ay ka qaataan, ciddaas xaggooda waa ka argagixiso. Qodobka afaraad ee u dambeeya ay gaalada xaggooda argagixiso ka tahay waxa weeye cidda muxuu ahaye la timaada caqiidada la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Alwalaa walbaraa waa maxay? In muslimiintu ay is ahaato, ay isjeclaato, isu hiiliso, gaaladana ay cadow ka dhigato, la dagaalanto, nacdo, aanay raacin. Waa kala sooc. Cidda ku baaqda in la kala baxo oo loo kala baxo gaal iyo islaam, in la kala miirmo, in la kala soocmo, ila waa la isku hursan yahay, ciddaas cidda dalbanaysana xagga gaalada waa ka argagixisa. Afartan arrimood waxay ka mid yihiin islaamnimadii aan idiin sheegay ee dhammayska tirnaa ayuunbay ku hoos jiraan. Laakiin dadka muslimiinta ku tirsan ee afartaa ka tegey, gaalku waa ka raalli.